Maanta waxaynu joognaa egas jaamacaddii Lafoole hadda.
Maktabadda aan dhihina waxay ahaan jirtay isheeg meelaha imtixaanaadka Lagu galo, macnaha xafiisyada imtixaanaadka ay ahaan jirtay, waa horeysa dadka ay wareysteen.
lagu galo. Jaamacadda meesha ma garanaysa?
Iyada jaamacada Xamar waa ku ogay inay jaamacad tahay, laakiin inta iyada jaamacada maanama iyada burburtaan midoob balaayadii.
Halkani waa masjidkii weynaa ee Lafoole. Masaajidada xitaa beriga hore si aad iyo aad beriga hore.
Isaga.
Maya, guri meesha lafteeduna isaguna waa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, brother and sister, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada YouTube channelkaygii Team X Hargeysa iyo Team X Muqdisho. Maanta waxaynu joognaa egas jaamacaddii Lafoole. Hadda waxaa loo yaqaana iskuulka hee Kalkaal. Waynu soo kala baranaynaa. Waxaa laga yaabaa dad waaweyn oo qurba joogi qolqoljoogiba inay barta yimaadeen. Let's go baan leenahay, soo wada eegno. Ya halkani masaajid bay ahaan jirtay. Yes, waxaynu doonaynaa inaynu soo eegno bal waxaa iska bedelay. I think library minute. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadda waxaan la joognaa ustaad اللغة العربية في halkan. Samuuraddan waxa weeye waa samuuraddii weliba Lafoole ilaa timekii hore. Waxaa laga yaabaa Hadraawi laftiisa inuu barta wax ku dhigtay. Maanta taariikhdu waa xasaarkaysaan waa 7. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Almaada اللغة العربية, mawduuca sharx. Waxaan u malaynayaa galaaskan inuu yahay, haddaan qiyaaso, galaaskii saddexaad ee dhexe. Saas ma taxaaj? Maasha Allah, maasha Allah. Walaalo fiican, hablo fiican iyo inamo fiican baa dhigta. Halkan waxay ahaan jirtay jaamacaddii Lafoole. Dad badan oo caana ood garanaysaan ayaa barta ka baxay. Ustaad, maasha Allah, dad badan oo qurba joog iyo qolqol joogaba wayna daawanayaan. Waxay naga daawanayaan xalkee? Jaamacaddii
Lafoole. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah.
Marka soo dhawaada. Jaamacaddu waa jaamacaddiina. Ardadii waxa waaye way noo joogaan, alxamdulilah. Galaaskan waa galaaskii saddexaad, afaraad. Marka welcome idin leenahay.
Maasha Halkan xitaa waxaan ka arkayaa mawduucii xub Alwaalideyn.
Maasha Allah, gacmo furan kusoo dhawaada. cashirka maanta noo saaran. Aad iyo aad.
Waalidka saa loo jeclaanayo.
Aad iyo aad iyo aad.
Waa manhaj fiican, qof walba in loo dhigo sidii waalidkii usoo, maxaa la yidhahdaa, usoo abaabiyey.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Marka waa yeerinaynaa, kadibna sharxad yaraan gelinaynaa. ilmaha gelinayna.
Si fiican. Ha, si fiican, jazaaka Allah khayr. Yaa macalin, nashiido kale ma qaadi karaya? Nashiido isla garanaya.
Haye, nashiidooyin idin qoran ma jiro? Haye.
Yaa noo qaadaya? Hal qof oo noo qaada oo ila sii istaagay.
Hal nashiido. Hal qof oo nashiido noo qaada la rabaa. Intee?
Hina kaale, sii istaag walaal. Fariid inaan gartaa suuragala.
Inta macalin.
Kaale walaal.
Istag caadi waa.
Kaale, sii istaag.
Istag macalin.
Sii istaag.
Istag, istag caadi waa.
Fariid wey.
Istag. Wax dhiba ma jiro. Qabo nashiido noo qaada.
Nashiidada magaceed?
Noo yeeri, noo yeeri.
أهلا أهلا يا أصحابي.
أهلا أهلا يا أصحابي, soo ma iyadoo odhanaysa inagoo ka daba odhanayna. One, two, three, bilow.
أهلا أهلا يا أصحابي.
أهلا أهلا يا أصحابي.
أهلا أهلا بالأحباب.
أهلا أهلا بالأحباب.
كل صديق لي أهواه.
كل صديق للأهواه.
أبدا أبدا لا أنساه.
أبدا أبدا لا أنساه. ما شاء الله، ما شاء الله. Aad baa u mahadsantihiin. Waa inay macallinkiina maqashaan, waalidkiina maqashaan. Idinka haddii hadhow tole waalidiin baa noqonaysaan, macallimiin baa noqonaysaan, dhakaatiir baa noqonaysaan, injineero. Maasha Allah, ana aad baa idiin salaamaya. Okay, habliyaynamaba fariido haye ustaad, jazaaka Allah khayr. Iskuulka magaciisuna Kalkaal.
Kalkaal Primary and Secondary School.
Marka Primary-ga haddaad timaado, laazim inaad Kalkaal ka soo qayb geshid oo aad iskuulkan soo booqatid, waa laazim.
Aad laazim.
Qurbo joog, qolqol joog, dhinaca iyo dhinacanba.
Aad iyo aad.
Haye walaal, aad baa mahadsantihiin. Adeer, xaggan waa xaggee baa tiri?
Meeshaan waxaa la yidhahdaa waa jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ka tirsaneyd.
Wey.
Waa kuuliyaddii waxbarashada ee Lafoole la dhihi jiray.
Wey.
Hadda sidaa la socoto, macallimiinta dugsiga sare waxay ka bixi jireen kuliyaddanay ka bixi jireen wax ka dhigta oo macallimiinta dugsiga sare ka baxa waxay yani ka dhiga waxay ka bixi jireen kuliyaddan waxbarashada Lafoole.
Waa gartay. Yaa ka mid ah, adeer, ciddii ka baxday?
Ragga ka baxay jaamacaddan ama oo ka dhigay macallin ka noqday, rag jaamacaddan wax ka dhigaan dhehe oon dhigtay waxaa ka mid ah Gaariyi iyo ninka la yidhaahdo iyo Hadraawi iyo Safiir nin hadda ahaayo macnaha ahaa Meles Zenawi meesha wax ku bartay waay.
Hadraawi.
Waa ra'iisul wasaarihii Etoobiya, waa taqaana malena, waa dhintay.
Waan gartay, si fiican.
Meesha wax ku bartay waay.
Waa bartan.
Safiir hadda Kuuriyaan ahaa oo meesha wax ku barteen Shiinaha iyo meesha wax ku barteen waay. Jaamacadda waxay ahayd jaamacad aad u weyn ahayd. Aad iyo aad loo ilaalin jiray, rag badana soo maray. Shariif Cabdinuur, ninka caan ku ah axaadiista, meesha wax ka dhigi jiray waaye.
Halkan buu ka dhigi jiray.
Oo ka dhigi jiray. Waxaa ka dhigi jiray nin la yidhaahdo Qaadi, Professor Qaadi. Waxaa ka dhigi jiray Castro, professor la dhahayo Professor Castro oo Maxamuud Jimcaale meeshaan wax ka dhigi jiray.
Si fiican.
Rag badanoo Soomaalida soo maray.
Soo maray.
Meeshaan waxay soo martay heer yacni ugaaraa dhex joogi jirtay, qashinka waa laga dhowri jiray, ardayda dhigataa raashinkooda miiska waa soo guran jireen. Ma fahamtay?
Self service.
Self ayaa adeegan jiray kowdii markii horeeto.
Si fiican.
Adeega ilaan macallimiinta waxay wax ka dhigtaa waxay ahaadaan. Waxaa qaadi jiray bas geeye Shabeelle ay deganaayeen, waa la keeni jiray waana la qaadi jiray. Waxay ahayn Talyaani iyo waxay isku jireen Hindi iyo wax ay isku jireen. Wuxuu lahaa hadda meeshaan kuu muuqato waa meeshii wax lagu dhiganayo lagu dhiganayo waay oo lagu baranayo waxbarashadii ka socotay oo waxaa ku yaalla qolalkii, xataa waxaa ku xiran ekogii baalkii derbiga, xataa waxaa waaye derbi Oo kale celinaya, xataa waa ku dhegan yahay, waa lagu tusin karaa insha Allah.
Codka eekadii kale. Adeer, way eegi karaynaa, soo ma?
Waa ku tusinayaa.
Si fiican.
Waxay lahayd library oo yacni oo shaybaar ahayd, library buugaagta laga akhristay lahayd, masaajiday lahayd, waa arki doonaa insha Allah.
Minaaradii dheereedayna soo marnay.
Waa Masaajidkaasay lahayd iyo buul waxay lahayd, masraxiyad meel wax lagu qabtay lahayd, madbacad ayada buugaagteeda daabacan jirtay gadaalay ku lahayd. Macnaha ma la soo taariikhdeeda ma soo koobi karo, dad nooga aqoon badan, nooga cilmi badanna waa joogaan.
Waa joogaan.
Laakiin meeshaan waxay ahayd waa meesha waxbarashada waddanka dugsiyi sare wax soo saarkeeda qayb weyn ka qaadatay ahayd.
Way adeer, guryahan gaagaaban een imka arkaynaa amba meelahan gaaban ma galaasyaha?
Galaasyo kale ahayn, galaasyo ahayn saddex lahay iyo intii galaasyo ahayn ayagana.
Adeer, dhismo Dhismo waa dhismo adag.
Sabuuradii oo ku yaallaa weli. Dhisme aad u adag waay. Waxaa laygu sheekeeyey ani aabbahay oo shaqaalihii ka mid ahaa soo 70kii meelaha soo degay.
Taariikhda 70.
70kii soo degay meelahaas. Meeshaas waqti aadan wuxuu iyo xoogaagii wuxuu ii sheegay meeshaan markii la dhisayay way ka horreysay. Taariikhda hadda YouTube-ka ka heleysaan. Taariikhda la dhisay asalka hadda ma hayo. Carrada waa la qaaday markii intaan dhulkaan la soo deginbo.
Waa la qaaday.
Waa la qaaday, shaybaara la soo geliyey ayada iyo hiil weyn dhulkaan la dhahayo macnaa Balcad aggeeda, labadaas meesha laga dhisi lahaa xaruntan ayaa kow la tijaabiyey. Dib waxaa la ogaaday marka tan inay fiican tahay oo carro ahaan abooray lahayd markaas asna daawa loo helay. Marka yacni taariikh dheer ay leedahay, taariikhdeedana lama soo koobi karo. Yani intii ka baxday annaga annaga hadda Iskuulkan hadda aan ku haynaa Kalkaal aliyaa iskuullada waxa uu ka mid yahay oo private-ka ah.
Aqoontii weli waad ku wadaan oo hadda maxaa hadda maxaa dhismaha? Maasha Allah.
Oo yani intii dowladdii yani burburtay, maadaama goob waxbarasho ahayd, annagana aan kasoo diin dad waxbarasho meeshii aan macnaha inaysan meeshii tuulo inay tahay aysan noqonin meel oo Yani baaba'day ee waxbarashadii meeshii laga soo wado.
wax lagu bartay. Maasha Allah,
10 sano oo hadda halgan ka wadaa.
Ya salaam. Waana dugsi hoose.
Library lagu soo bilaabay, dugsi hoose dhexe sare waaye.
Ila secondary gu leeyahay.
Secondary subaxdii leeyahay hataa.
Maasha Allah.
Oo waaba laga alfaxay arday badanaa kala Dufcaddii saddexaad miyaa ma afraad Ka baxday, aa ka baxday, kii afraad maraya malina haddii Ilaahay saasaan jeclahay.
Ya salaam. Ee saaraysan. Marka waa jaamacaddii yareed bay ka baxeen.
Jaamacad yar ha may macnaha waxay ku faanayaan inay yihiin macnaha arday ka baxday halkii wax ku bartay Boqorkeennii Hadraawi ahaa ee suugaanta Soomaaliyeed.
Hadraawi. Maasha Allah.
Ha, marka waa kaasaa.
Ya salaam. Adeer, dhismaha halkaa naga muuqda mana soo yartu sigaas halkaa magacii danu yaro soconno kale.
Waxaan waxyaalaha aan yacni ku sheegayo kaleeto waxaa dhankaanu kale tarto madbacan ku ogaa.
Haye, madbacad.
Dhinacan ina aadnaa fiican.
Dhinac waay halka garaysan aadayna Si fiican.
dhinacan ina haye. Ha, dhinacan hadda hoolkan kuu muuqda inaan furno, furi baa laga maqan yahay fiican. Baasketna waa lagu dheeri jiray, masraxiidna waa lahayd, hool masraxiid ahayd meeshaas hadda kuu muuqato.
Marka masraxiyad bay xitaa lahaayeen ardayda.
Masraxiyadta ha lagu dhigo, waa lagu dhigo, ha, oo wax lagu soo jeediye leh iyo meel basket lagu dheelo.
Basketball.
Masaajidka laftiisa meesha dhexaadda weysada ah meel waxay lahayd oo dabaal camal ay lahayd oo lagu dabaasho.
Swimming poolki.
Oo swimming poolki. Dhankaas kaleeto biraa ku yaali jiray oo waxaa leh maxay ahayd garoon ay lahayd, garoon tenniska iyo waxaas lagu dheelo iyo biro lagu jimca. Barxaddaas waa geyn doontaa insha Allah.
Maasha Allah.
Ah.
Adeer, masjidkuna waa kan. Minaaradan adeeray yaa dhisay? Aad meel shay ka soo muuqataa.
Wallahi, ninhow.
Way fogeyd, waa waqti fog.
Aqoontaas waa
Way naga horreysay.
Waqti dheer ay waxaa lagu sheekeeyaa hadda ka hor taariikhda waxaa ku jirta nin inuu ka soo dhacay, iska soo tuuray, sodogii soo dilay.
Sodonkiisa.
Taariikhday ka mid tahay cajiibka ah. Meeshaanu sida waa lagu sheekay. Waa kana masaajidkii.
Maasha Allah.
Meeshaan masaajidka ahaan jirta, masaajidka dhismihiisa waa geli kartaan, soo arki kartaan, waa furan yahay.
Waa masjid.
Ha.
Oo ilaa adeer waqtigaa iyo waagaa u dhisnaa.
Waagaas oo dhisan yahay, kontomeydii inay tahay jeclahay, ilaa waagaas oo dhisan yahay.
Adeer, bal quruxdiisa ka waran. Halkaas waa halkii leydhi ka soo gelaysa.
Waxaana masaajidka dhinaabsata ahba wada leyr waa haa, qabow waay.
Qabow.
Dhisme cajiib waa, ma ku arkaysa meelaha qaarkood. Gudaha markaa gasho xataa fiiri saqafkiisa, fiiri inaa saqafkiisa wartaa jeclaan lahaa kor.
Si fiican. Adeeray, haddaad nooga waranto dhagaxan uu ka samaysan yahay, makii badda kana qoran ee halka lagu qoran?
Ah, saqaf cajiib ah. Dhagaxan marka laga hadla dhagaxan, wallahi hadda taariikhdan sheego, waxaa la yidhi iyaakum alkidib fa ina alkidib yahdi fi ljuur, la yidhi soo ma?
Yahdi ila alfujuur, waa.
Dhagaxan waxa uu egyahay waxaa laga shaqeeyay laamiyeriga saaran, xataa macdanka saaran, guryaha saaran, ma ka arkaysa Soomaaliya weligiisna ma mariraayo.
Halkaasna waa weyse qaadkii.
Weyse qaadka waay, laakiin intaa buul ahaan jirta meeshaan.
Swimming
dhagaxaas swimming poolka intuu ahaan jira asagoo qad buluuga saaran yahay.
Maasha Allah, adeer, halkan waadan soo tustay si fiican.
Dhankaana waa
Adeer, bartan aadka u quruxda badan leh, hey.
Waa meesha laga soo geli jiray hoolkiyaa kan hoolkan.
Hoolkii.
Waa hoolkii basket lagu dheelayo, albaabkiisa waa kana. Hadda waa xiran yahay, waa la xiray, dadaan ka shaqa ilaa hadda ilaalinaya.
Maasha Allah.
Aha. Ma fahamti?
Halkan waxa weeye waa gudihii.
Waa kasahay.
Adeer, intan imika aynu wada socno dhan waa hoolkii basketball.
Meeshii hoos basket inta ku yaala iyo masraxii meeshii ahayd waay, iyo masaajidkii iyo meeshii waxaa la dhihi jiray meesha fadhi jaalle.
Fadhi jaalle.
Ka bixi jireen macallimiinta ay ka bixi jireen, waa albaabka laga galay Maxamed Siyaad sawirkiisa saarnaan jiray iyo Macnaha waa meeshii baabuurta lasoo dhigi jiray oo macallimiinta ay ka bixi jireen.
Masha Allah.
Qolkaas meeshii waxbarashada waa dhankan labadan dhinac iyo dhankan soo jeeda waa galaasadii.
Galaasyadii.
Inta maxaa haystaa? Inta maxaa haystaa? Galaasadii.
Galaasyadii.
Iyo meeshii casharada lagu qaadanayay.
Fiican.
Madbacadan dhabarkeedeed godka hoose ku taalo waay, waad u tegi doontaa. Inta waxay ahayd hoolkii, dhankaana shay waxay ahayd shaybaarkiina waa kana.
Wax library.
Library waa dambeeya, cidaa degan hadda.
Waa laboratory shaybaarkii.
Laboratoryga waay, library xagguu ku jira.
Si fiican, maasha Allah.
Waa kana qolkii laga geli jiray.
Waan Calaykum assalaam, ustaad.
Assalaamu calaykum. Waa kana meeshaan, ma fahamtay? Darbiga ma dumiye meeshaan wixii ka hooseeya ilaa dhankaas Waa library.
Way dunsantay. Waa library.
Waxaa jira guryo badan oo soo boqortan xaafadahan la wada degan yahay oo dadka danyarta ay degan kusoo qaxeen oo kusoo qaxeenna waa meeshii ay seexan jireen ardayda, gabdho iyo wiilal lahayn, magacyo kala lahayn.
Fiican. Waa hosteliski.
Ha, garoonuu lahaa oo weyn oo asagana ku yaala ceelka albaabka kasoo gashayna ceela ugu yaalay, ma fahamtay?
Waa kii biyaha ka cabiyey.
Waa biyaha ka cabi jireen. Laba kushiinna meeshaas hore ku yaaleen.
Kushiin.
Ha, laba kushiin weyn.
Oo lagu nasanayo.
Kushiin waxaa lagu cunay kushiinkii.
Ha, kijannadii, ha.
Kijinadii waxaa lagu cunayay. Anaga Talyaani aan nahay.
Si fiican. Si fiican, si Waay, aad u fiican, si fiican.
Waqooyi ka imaanaya.
Ya salaam.
Kushiinka xaggu ahaa.
Waan gartaa, adeer.
Librarian linkaas uu raacsan yahay.
Bidix.
Ha, meeshaan wasaqda waa laga dhoori jiray, wax walba waa laga dhoori jiray waagii horeeto.
Waay. Adeer, hadda fasalada idinku wax ku dhigtaan waa library. Gudaha ma geli karaynaa? Kala soo
Fasalada aan wax ku dhigno waa fasaladii lagu dhigan jiray waagaas.
Waaga.
Waxa lagu baran jiray waa sabuurada, waa soo arki kartaan.
Sabuuradana waa wax ku bartayba.
Sabuuradii horeetaa qaar ku dhegan weli.
Maasha Allah. Si fiican.
Qaar.
Garoonka, adeer, keebaa labada inoo dhow? Ma garoonka inoo dhow mise iskuullada horta soo eegna? Kan fasalada.
Garoonka waa kana, garoonka soo arki horta barxadiisi.
Barxadiisa.
Ha, Fasalada waa kuwana, hal mar haddaa rabtan hal mar soo kormeera.
Kadibna fasalada. Hadda weyn hadday soo eegna ka waran.
Haya.
Si fiican. Ha, halkan bay ka soo dhamaanayna. Maasha Allah. Adeer, imika tiro iskuulkiinan imisa tiro ardayaa ku haysaan? Maasha Allah.
Taas maamulka inaa weydiisay ku habboon, insha Allah. Wixii maamulka iyo waxaas.
Si fiican, si fiican. Ha.
Ah, ana oday.
Ma hubno yani tirada imika dhigata.
Waxaas iyo hadda 300 ilaa iyo meelahaas waxay yihiin.
Ka gaaraysa.
Kasoo gaaraya.
Maasha Allah.
Kule lagu daalay.
Adeer, cagaarka iyo dhirta weli way ka sii muuqdaan meesha.
Geedahan, ha, geedihii.
Geedaha iyo beeri jiray mise waa kuwa dambe?
Geedahan waa geedihii Talyaaniga abuuray iyo dadkii meeshaan jaamacadda horta jaamacadda keliya ee Maraykanka uu ahaa. Jaamacadaha kale waxay ahaayeen Ingiriis. Tanaa ka ahayd luqadda Ingiriiska waxay ahayn Talyaani ahayn ku bixi jireen.
Si fiican.
Ma fahamteen? Gaheeri iyo waxaas. Laakiin tan maxay ahayd? Tan Ingiriiska ahayd.
Ha, Ingiriis wey.
Waxaa lala dhisoo kaleeto, haa, waxaa kaloo jiray iskuul la mid ah oo asagana ku yaalay Jowhar oo la dhahaa Shabeelle Secondary School oo asagana Maraykan ah.
Soos Soosna uu ka mid ahaa sheekh barta.
May kuwaas kuwiin laga soo baxay, macallimiinteena ka soo baxeen waay. Aniga waxaan jiraa dhowr iyo 50 sana jiraa.
Maasha Allah.
Macallimiinteennii badanaa noo dhigi jiray Ay waxay ka soo baxeen Camudi, sheekh ka soo baxeen.
ayaa sheekh ka soo baxay. Sheekh, haa.
Raggaasna intay jaamacad ka baxeen, laakiin markii xagga yimaadeen ka soo baxeen qaarkii kaleeto Asaaskooda hore intay qaarkood ka soo baxeen, marka jaamacaddan ayaa loogu celishay.
Asaaskoodii hore. Way soo Soo maha kalaasyadii fasalada.
Haa.
Jaranti. Ay, waan joojiyay saa. In yara jooji.
Weysay wixii ay mudneed.
Noloshayda meesha ugu fiicneed oo ku noolaaday ahayd.
Waxay ahayd istituto magistrale oo kale, 3 sano oo macalimiin xagga lagu tababarayo, laakiin af Ingiriisa lagu tababarayo.
Markaan aniga galayay, laakiin Macalimiin yariyaa jirtay wadanka. Marka waxaa la yiri intensive ha laga dhigo, 2 sana laga dhigo.
Waxaa loo baahday in la mideeyo manhajka waxbarashada dalka guud ahaan, nidaamka tacliimeed ee dalkana hal dariiqoo laga galo la sameeyo.
I think nearly 25,000 oo kutub ayaa mataqaanaa librarygaas buuxay, maktabadda buuxay.
Asaaskeedii oo u horreeyay horta meesha la asaasay oo waxay kasoo bilaabanaysaa gadaal 1963-dii oo lagu asaasay macad tababar macalimiin. Markaas macadkaas waxaa loogu talagalay inuu soo saaro macalimiinta dugsiyada hoose dhexe ama dugsiyada asaasiga inuu soo saaro loogu talagalay berigaas loogu talagalay.
Waxaa jirtay heshiis dhex maray dowladda Soomaaliyeed 1963-dii, bishana markaas waxay ahayd Oktoobar 12-keeda, in meeshaas Maraykanku uu ka dhiso meesha Lafoole la yidhaahdo ama Afgooye ku taala Istituto Magistrale oo nooca Talyaaniga ah ama Machad Almacalimiin oo Ingiriisi ah ayaa lahaya dekareetadaas.
Waxaa markii hore Maraykanku ka dhisay machad ballaadhan oo dhismaha hadda ku yaalo kollejka loo yaqaan intiisa badani ay ka mid tahay, maca munaaradda dheer iyo masaajidka ay ku qotonto uu sidiisa ahaa, oo la oran jiray National Teacher Education Center, oo ahayd xarunta waxbaridda macalimiinta, aadna ugu magac dheerayd NTEC marka lasoo gaabiyo.
Markii dambe NTEC waxay isu rogtay kulliyad inay noqoto. Waxaana filayaa inay kulliyaddaas maaragtay ee la yidhaahdo kulliyadda waxbarashada ama College of Education Ingiriiska ay u bixiyeen. Aniga waxaan meesha aan galay 71-dii, laba dafcadood ayaa iga horeeyeen oo hal hal sano ah.
Magacan Lafoole wuxuu bilaabay halgan soconayay 1886-dii ilaa 1904-tii ugu yaraan. Lafoole gaar ahaan wuxuu ahaa maalin gaara, waxay ahayd goob uu mar Talyaanigu xoog marka gudaha ku gal uu is yiri taariikhda aan soo sheegay ee 1886-dii bisha Novembar 25-keedii bay xeebta ka soo degeen.
Antonio Cecchi ayaa yimid oo yiri, dadkan Afrikaanka ah waxba iskuma hayaan, iyagoo dhanba cagtaan soo marinaynaa waana xukumaynaa. Markaasuu wuxuu kaxaystay 70 askari oo Soomaali iyo Yemen iyo 16 Talyaani ah. Dagaalkii 25-tii bishii Novembar 1896-dii ayaa meesha dagaal ku qabsaday.
Ninkan ciidankii uu waday meesha hadda la yidhaahdo Lafoole markii ay tageen, teendhooyinkooda halkaas ku dhisteen oo Afgooye wax yar u jiraan, ayaa maaragtay nimankan wacdaan ugaaskooda ama suldaankooda wuxuu yahay ma aqaan, ayaa maaragtay waxay ku heshiiyeen in nimanka la weeraro. Teendhooyinkooda falaara lagu tuurtuuray, dagaalaa lagu qaaday meeshii, nimankii meeshaa lagu laayay.
Sanadka markaas maalintaas la dilayay sanadka jiray wuxuu ahay sanad axadaad. Marka waxaa loo bixiyey Axad Sheeki, sanadkii Axad Sheeki.
Lafihii dadka ayaa ooli jiray, markaa sababtaasaa goobta loogu bixiyey Lafoole, oo lafo gaar ah oo lagu laayay gumaysidiid ay meesha ka muuqan jireen. Sidaasay magaca Lafoole ku.
Nidaamka tacliimeed ee dalkana hal dariiqoo laga galo la sameeyo.
Waxaa bilowday marka in manhajkii la mideeyo iyaa marka bilowday Lafoole iyaa marka dowladda Soomaaliyeed markaas jirtay 60-kii waxay codsatay kaalmo USAID oo Maraykanka la weydiistay. Ayagana waxay maaragtay shay soo dhexgeliyeen oy siiyeen, maxaan ku irahdaa, Western Michigan University iyaa la siiyey. Dhismaa ka bilowday, dhismihii waa dhammaaday. Dhismihii markuu dhammaaday waxaa la furay, maxaan ku irahdaa, Lafoole oo ah teachers training Ayaa la furay tababarka macalimiinta, macadka macalimiinta bilowday. Macadkaas macalimiinta waa soo socday, waa markii dambe waa la sii ballaariyey.
Marka uu baarlamaanku diido xeerarkii waagaa yeelay, sharcigaasu wuxuu ku sii jiri karaa ku meelgaadh inuu madaxweynaha waddankaasi ku saxeexo digriito wax la yidhaahdo. Madaxweynihii saxiixi lahaa isaguu sharcigii miiskiisa yaallo uu sodcaal u baxay waddanka gudihiisa. Annagoo meeshii joogna ayaa madaxweynihii socodkii lagu toogtay oo lagu dili oo uu ku dhintay. Sidaasaa digriitadii Lafoole ku saabaangabtay.
Markii hore 4 sano aa looga bixi jiray markaan aniga galayay, laakiin macalimiin yariyaa jirtay wadanka. Marka waxaa la yiri intensive ha laga dhigo, 2 sana laga dhigay. Labadii sano ayaan waxaan ku qaadanaynay wixii 4ta sano lagu qaadanayay. Markaasaan waxaan class waxaan geli jirnay subaxdii halka saac, duhurkaan ka baxaynaa, haddana 9 saacaan galaynaa, waa ka baxaynaa qaar 9 saac, 3 saac habeennimaan qaar kalaasyada ka baxaynaa oo haddana waxbarasho iyo wax akhris loo fariisanaa. Marka waxay ahayd experience fiican runtii.
Waxay lahayd dhowr qaybood ama departments oo loogu talagalay macalinka ka soo qalinjabiyay Jaamacadda Ummadda inuu noqdo class teacher ama subject teacher aan dhaho. Markaas wuxuu major iyo minor ayuu maadooyinka ku qaadan jiray kala ahaayeen.
Waxaa la samayn jiray markaas macallimiinta dalka oo dhan inta imtixaan laga qaado ayaa hal fasal laga soo fasalka ugu sarreeya ayaa la soo qaadi jiray.
Kii dambe yaa waxaa dhashay Lafoole, waxaa kusoo biiray kuliyadda warbaahinta ayaa kusoo biiray. Waxaa la fekeray kun iyo waxaan filaa iyo 979-kii. Fikraddan aadaa maaragtay loo xiiseynayay, laakiin hirgelinteedii waxay dhalatay 1980-kii. Waxaa la furay kuliyad la yiraahdo kuliyadda warbaahinta.
Gabdhaha maado dheeraad ay ka qaadan jireen la dhihi jiray Department of Home Economics ayaa lagu baran jiray kuliyadda waxbarashada Lafoole. Waa home economics. Gabdhaha ka baxay waxay ku baran jireen nafaqada cuntada la siiyo ciyaalka iyo guriga idil inta ku nool. Dadka ka soo qalinjabiyana waxay madax ka noqdeen, macalimiin ka noqdeen Macadka Haweenka Soomaaliyeed.
Marka annaga waxaana baray gabdhihii naga horreeyey ayaa annaga waxaa noo soo gudbiyey home economic. Marka waxaanu ku qaadanaynay, maxaa la dhihi jiray, dhaqaalaha guriga qaybihiisa kala duwan, xagga cunto karinta, dhar tolidda, waxyaabo badan oo kala duwan, boorsooyinka, firaashaadka, sariiraha, dharka caruurta, waxyaabahaasoo dhan sidiiaynu ku socotay. Jiilba jiilka ka dambeeya ayaa sii qaadanayay, ayagaana wax tababarayay.
Oo Lafoole ku yaalay oo Afgooye sukadeeda ahaa, wuxuu ka koobnaa kalaasiskii, fasaladii, wuxuu ka koobnaa meeshii la seexanayay, wiilal iyo gabdho ay kala saaran yihiin. Wuxuu ka koobnaa librariyo waaweyn oo aan is aqoonin oo ayu nooc oo buug ah na ay yaalaan.
Lafoole markaasay ahayd kuliyadda ahayd oon dhiganayna annaga iyo wixii naga horreeyey, wixii naga dambeeyaba, waxay lahayd laba nooc oo library ay lahayd. Library loo yaqaano libraryga maaragtay amaahda, oo ardayda ay buugta ka amaahdaan, oo buugta way yaalaan, kutubta waa laga amaahdaa. Ardayga wuxuu la imaanayaa maaragtay kaarkiisa ardaynimada, waa laga qorayaa buugga, waa la siinayaa, taariikha loogu qorayaa. Waxaa loo sheegaa taariikhda buugga soo celin doono, wuu soo celinaya, haddana markaas waa laga tirtiraya. Marka buugta meesha laga qaataa. Markii ardada ay bilaabayaan, muxuu ahaa, maadada sanadka la bilaabayo ama semesterka la bilaabayo, kulligood waxay qaataan buugta loogu talagalay library qaybtiisaasay ka qaataan. Waa qaybta amaahda, qaybta loo yaqaan Lafoole.
I think nearly 25,000 oo kutub ayaa mataqaanaa librarygaas buuxay, maktabadda buuxay. Maktabadaas maadooyinka yaalo waa maadooyinka takhasuska loogu mataqaanaa lagu bixin jiray kuliyadda waxbarashada. Maktabadda waxaa madax ka ahaa nin dhalinyaro ah oo la dhihi jiray Xasan Nuur Faarax, nin dhalinyaro aada bashaas u ahaa oo furfuran.
Madaxa maktabadda kuliyadda waxbarashada ayuu ahaa, anigana waxaan ka ahaa.
Halkani waa masjidkii weynaa ee Lafoole. Masaajidada xitaa beriga hore si aad iyo aad u qurux badan oo farshaxana ee loo dhisi jiray. Halkani waa qibladii. Wallahi haddii xitaa iminka la idhaha Soomaalida kanoo kala dhisa, way adkaanaysaa inay dhisaan. Marka Carabta waynu kaga horreynay iyo dee qoladan kale westernka say wallahi badan baa bahalkayga ku xidhan. Marka waxaa idin leeyahay waxaan baa beriga hore la dhisi jiray. Ya maasha Allah. Marka dhirtanna waa dhirtii uu idin sheegay, ilaa Talyaanigii bay dhisnaayeen. Maasha Allah. Waa masjidkii intaas halka. Ya salaam.
Meeshaan hadda aan joogno waa meeshii footballka lagu dheeri jiray jaamacadda, macallimiinta iyo ardayda ay ku dheeri jireen. Dhammaan waxay wada ahaa jirtay shabaqaas birta ah gebigeed ku wada xirnaa. Maanta meesha ay ka yihiin quracyo iyo caligaroob waxay ahaayeen meel fiyooraha oo indhaha u roon oo qurux badan oo ardayda ay ku baashaalaan, ay ku dheelaan banooniga nooc walbaba ha aado. Dhammaan waa ujeedaan hadda waxaana kala qariyey geedaha caligaroobyada. Guryahaas waa guryihii barofesoorada. Dhammaan waa la wada deganaa. Guri walba bilicdiisa iyo quruxdiisa lama mali karin. Maantana tiin iyo qashin iyo caligarooba ka baxay. Saameyntaas dagaaladii ka dhacay wixii ka dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa saameyntaan iyo dhibaatadan u yeeshay. Meeshaan meel laga taxadari jiray ahayd, aad loo nidaamin jiray.
Oo birtan waxay taagan tahay iminka muddo 30 sano ka badan.
Muddo 30 sano ay deganeen. Shabaqyadii iyo waxyaabihii wax go'go'ay, wax laga furtay iyo wax la kala bilaqaysto ayay ahayd.
Ma layskaga iman jiray dhulka Soomaaliyeed oo dhan?
Meel walbaa layskaga imaan jiray. Jaamacaddan waxay ahayd jaamacaddii.
Waa imsadii waqtiga haddaad soo dhaweysid? 1900
1960-meeyadii.
60-kii. Ya salaam.
Waa ujeedeen birihii iyo dhammaan haddeer waxyaabihii aan ka taagan saasay tahay. Waa laga taxadiray, waa laga celiyey dadkii iska inay fujiyaan isku dayey, waa laga celiyey, waa lagula dagaali jiray si aan loo fujin. Weli calaamadihii way muuqdaan, inkastoo wax ka badan ay ka maqan yihiin meeshaan weli.
Halkaan waxaa idiga muuqda masjidkii isaguna. Halkaasi waa minaaraddii masjidka.
Minaaraddii masjidka waa bartaa.
Waan gartay. Guryahan sida adeer inoo sheegay dumar hablaha degnaa jirtay.
Hablaha.
Waa qaybtii hablaha.
Qaybtii hablaha waaye.
Qaybta ragguna waa dhanka kale.
Dhinaca kale.
Masha Allah.
Kaani waa calaamad muujinaysay shanta golaha sare. Waa meeshii ay ku bari jireen waxbarashada wiilasha iyo gabdhaha ee agoonta ah. Ubixii kacaanka waaye. Halkan waxaa ka maqan calaamad gabdhihii wiilashii ku sawiraa buugtii, ayagoo buugtii wata.
Wejiga ma muuqda. Halkani waxaa weeye kuliyaddii waxbarashada ee Lafoole amba kuliyat aladaab Lafoole, weliba qaybtii arts. Halkan waxaa laga yaabaa dhagaxan inaad garanaysaan dad badan oo idiga midi ba haddaad noqotaan team ex Hargeysa iyo ex Muqdisho, dadkii horaa garanaya. Marka halkan maxaa ku qoran? Qoraalkan waxaa laga yaabaa in la qoray in ka badan 30 sano amba 50 sano amba 40 sano. Almuhiim, kuliyadda waxbarashada ee Lafoole dhagaxan bay ku caanhayd. Halkan waa entrygii, waa bartii koobaad ee laga gelayay. Hadda ganacsiye businessyaa ka jira, maasha Allah. Lafoole inuun haddaad maqli jirtood madaxa ka maqli jirtay, maantanu Lafoole joognaa. YouTube-kayga haddaad halkan soo gaadhay, don't me subscribe, like and share. Kuna xidhnow team ex Hargeysa, ex Muqdisho, ex Burco iyo Soomaaliya oo dhanba, maasha Allah. Halkan gurigan degnaayo kale waxay raacsanayd.
Nuur Maxamuudaa deganay.
Nuur Maxamuud.
Haa.
Maasha Allah. Adeer muxuu ahaan jiray berigii hore?
Asaga?
Maya, guri meesha lafteeduna.
Meesha lafteeda waa guryihii gabdhaha.
Waa qaybtii dumarka.
Haa.
Iyo haweenka.
Haa.
Maasha Allah. Hablihii markaa rag bay u kala qaybsanayeen.
Haa,
Maasha Allah. Adeer, halkana?
Halkan waa banoonigi. Sallaxi waa.
Salxii way lagu dheeli jiray.
Haa.
Maasha Allah.
Iska jir wala.
Adeer, waqtigaasi imisadii waxaa lagu ciyaari jiray, ma xasuusataa adigu?
Wallaahi xilligii aniga aan xusuusto 1960 iyo xoogayda.
60 iyo xoogaygii, dhowr iyo lixdankii.
Haa.
Waay.
Waxaa lagu ciyaari jiray batan baa la yidhaah.
Watana lagu ciyaari jiray. Halkaas waa ujeedaa, halkaana waa ujeedaa meel qaldan qaldan ma jirto. Hataa adoo geedyuud hawd noqoto oo geedyuud uu ka baxo aad la degan yahay saa noqoto. Guryahan waxaa waaye gurigan oo hadda hortayna quraacdan hoosteeda ku yaalla Professor Cukeelaa degana. Kaas waxaa deganay, iska jir meesha, waxaa deganay nin la yidhaha Siciimka, ilaa haddada uu deganya. Okay, kaas isaguna sidoo kaleeto, kan sidoo kaleeto. Meeshan waxaan degeyn ma jirto.
Cid kasta way deganay.
Cid kasta way deganaysa. Marka qaadi iyo guryahoodu waa dambeeya.
Waa dambeeya.
Haa, iyo Kasar Axmed, Professor Kasar, Professor Qaadi waa dambeeyaan guryahooda. Haa, intan waa guryo la deganay.
Halkana waa basketball intay ku ciyaareen.
Haa, meeshaanay ku ciyaari.
Marka beriga siduu adeer inooga sheekeeyey, beriga xitaa iska daa inay ardaydu meesha ku caajisaan, waxay lahaayeen goobihii lagu ciyaarayay kala duwanaa.
Haa, watan wada fiyoorati. Halkan waa ujeedaa, halkan waa ujeedaa. Ciidan ma lahayn oo soo bida, hadda nadiifay ahayd. Haa, intaas.
Ahaan jirtay yani maktabadda aan dhihina waxay ahaan jirtay isheeg meelaha imtixaanaadka Lagu galo, macnaha xafiisyada imtixaanaadka ay ahaan jirtay, waa horeysa dadka ay wareysteen.
lagu galo. Maasha Allah.
Haddeerna waa iskuul oo ardayda waxay ku bartaan.
Dugsi hoose dhexe.
Oo ay Haa, dugsi hoose dhexe ah oo ay ka qalin jebiyeen dufcadooyin fara badan ay ka qalin jebiyeen, oo haddeer dufcadii saddexaad iyo afraad ay ka qalin jebiyeen.
Ya salaam. Dadadka imika qurba joog iyo qolqol joog baa laga daawanaya.
Aad iyo aad.
Yaa ugu caansan jaamacadda ka baxay?
Dad badanaa u caansan.
Haye.
Dad badanaa u caansan. Waxaa ka baxay meeshaan wasaarihii hore Ethiopia, Meles Zenawi oo kaleeto.
Meles Zenawi.
Meesha intuu ka baxay. Dad badan oo Afrika la aqoonaya meesha ka baxay.
Soomaalina?
Soomaali dad badan, haa, profesoro badan ka baxay, profesor Dalxa ka mid ah, dad badan ka baxay. Waa sida wararku ay sheegayaan inta badan.
Ya salaam. Aabba laftiisa u dhigan jiray halkan. Ilaa Hargeysa looga iman jiray, Burco, waqooyi, bari, galbeed, Eriyadan.
Maamulka.
Maasha Allah.
Kaale diini kaale.
Ya salaam. Hay. Hay. Nice. Wuxuu igu yidhi dee jaamacaddan dhigan jiray. Bal noo soo duub.
Magacee aabbaha?
Maxamed Cabdi la odhan jiray.
Ya.
Maxamed Cabdi.
Hee.
Maxamed Cabdiraxmaan baa la odhan jiray.
Miyaa laga dhihi jiray?
Haa.
Haye, Horta waraan ku hayaa.
Waa waagaa hore. Haye.
Dhegayso adeer.
Waan gartay.
Aniga horta qaxii siyaadaan ah.
Nin siyaadaa.
Haa.
Maasha Allah.
Waa layga horreeyey marka.
Waay.
Marka Caligaana iga horreeyey xataa meesha ku dhashay.
Maasha Allah.
Cunugaana meesha ku dhashay.
Ay ku dhashay.
Haa.
Adigu iyadoo jaamacadda maad garanaysaa?
Siyaadaan ah.
Haa. Adigu iyadoo jaamacadda meesha ma garanaysaa?
Iyadoo jaamacada Xamar waa ku ogay inay jaamacad tahay, laakiin inta iyadoo jaamacada maanama iyadoo burburtaan midoob balaayadii ka taliday.
Maasha Allah.
Haa.
Hadda laakiin waa meel qurux badan oo waxaa loo bedelay.
Meel Waxaa weeye maya, waa iskuulaadna waa tahay, waana la degay. Waxaa degay markaa dadkii Itoobiyaanka mataqaana ay soo raacdeeyeen. Waa jaamacadda degay, dad kalena meeshay deganaayeen. Waa loogu yimid marka, waa la wada badbaadina marka, waa la ilaaliyey marka, oo xataa libareerigii waa sidiisii.
Sidiisii miyaa?
Ha, sidiisii waa libareerigii, waa kan waa la degan Ya.
Adeer masjidkan dheer. Minaaradiisa masjidkan dheer. Minaaradiisa meesha laga soo arkaya.
Haa.
Marka in badan buu dhisnaa.
Kanaa og xataa libareerigu sidiisa caadigiisii waaye xataa.
Xaaji Cali.
Xaaji Cali Mudoy waa dhinta horta.
Wuu dhintay?
Haa.
Allah yarxam.
Waa dhintay ninkaas, waa dhintay, Allah waa dhintay.
Maasha Allah. Marka gudahaynu soo eegaynaa.
Hayo, gala gudaha, waa geli.
Insha Allah. Hay hay. Halkan walaa waa afaafkii koowaad ee laga gelayay. Maasha Allah, waa afaafkii koowaad ee laga
Waa qaybta koowaad laga gelaya halkan.
Waan gartay.
Librarygii, buugtii iyo wixii dhan, iskoolaadkii dhammaan waa wada shaqaynayaan sidii Maxamed Siyaad Barre uga tegay dowladdii waaye. Waa kaasa.
Halkan waa albaabkii geedkii koowaad.
Halkan waa albaabkii koowaad hadda ka gelayno.
Dhinaca bidixda maxay naga qabanaya?
Librariga halkaan ka gelaynaa.
Maasha Allah. Bartan marka maxay ahaan jirtay dhismayaashan?
Dhismayaashan dhismayaashii jaamacadda waaye.
Marka waa galaasyadii miya?
Waa galaasyadii.
Maasha Allah, maasha Allah, nice. Masjidkuna?
Waa kaasaa.
Masjidku waa kan. Oo ilaa hadda waa shaqeeya.
Waa kaa iskoolaadkii.
Waaw, maasha Allah. Waa dhankan markaa halkii fakaltiyada ahaayeen.
Librariga Waxbarashadii bartii wax lagu baran jiray waaye.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waa jaamacaddii Lafoole dhexdeeda.
Jaamacaddii Lafoole dhexdeedii waaye.
Hadda maxay tahay?
Haddeertaan waa sidii ay u degneen dadka deegaanada, waa laga gurguray, waa dadka waa ka qaxeen, laakiin hadda dadka deegaanka iska degan.
Maasha Allah.
Dugsiga hoose hadda dhexe waa kan.
Hadda waa dugsigii hoose dhexe Kalkaal.
ee Kalkaal.
Haa, horena wuxuu ahaan jiray jaamacaddii
Jaamacaddii waxbarasho Lafoole.
Marka ma kala lahayd fakaltiye iyo qaybo ma kala lahayd?
Qaybo badanay kala lahayd.
Waay.
Waxna waa shaqeeyaan, waxna ma shaqeeyaan.
Maasha Allah.
Hadda waa kuwaasaa qabyadaa jiingada lagu wada daboolay. Waa kaa.
Waa library.
Ha.
Iminka
Macalinka aan wareysana, macalinka.
Haa, saa iminka arkaysaan waxa weeye waa iskuulkii Kalkaal. Horena waxaa loo odhan jiray jaamacaddii Lafoole. Ustaadka laftiisaan wareysanayna insha Allah hadduu naga raalinahay. Maasha Allah, time badan ayaa laga yaabaa in aad qurbo joog iyo qolqol joog badanba halkan yimaadeen. Ustaad, soo dhow, jazaaka Allah khayr.
Maasha Allah, waa dhowaa.
Walaa caadi weliba may shabaga normalkiisa ka dhig. Halkani waxaan jirtay goobihii lagu ciyaari jiray ee ardayda kala duwan. Shabag ayaa halka ku xidhnaa, basketka soo ma xaaj, halka basketka lagu ciyaari jiray. Ilaa haddana waa arkaysaan inay beri ilaa hadda sii jiraan. Insha Allah, jaamacadda Lafoole haddaad maqli jirtay waa halkan. Marka maanta waxaan idin soo tusnay Lafoole egas egas meelaha qadiimkaa jeceshihiin. Marka waa annagaa maanta meel qadiim oo kale idin soo tusnay. Masha Allah, ilaa haddana guryahaas way dhisan yihiin. Guri baa dilaacay iyo guri baa jajabay, waxaas ma jiro, sideedii buu dhisan yihiin. Marka aad buu qurux badnaa, maasha Allah. Wejiga ma muuqda. Halkani waxa weeye kuliyaddii waxbarashada ee Lafoole ama kuliyat aladaab Lafoole, weliba qaybtii arts. Halkan waxaa laga yaabaa dhagaxan inaad garanaysaan dad badan oo idiga midi ba haddaad noqotaan team ex Hargeysa iyo ex Muqdisho, dadkii horaa garanaya. Marka halkan maxaa ku qoran? Qoraalkan waxaa laga yaabaa in la qoray in ka badan 30 sano amba 50 sano amba 40 sano. Almuhiim, kuliyadda waxbarashada ee Lafoole dhagaxan bay ka caanhayd. Halkan waa entrygii, waa bartii koobaad ee laga gelayay. Hadda ganacsiye businessya ka jira, maasha Allah. Lafoole inuun haddaad maqli jirtood madaxa ka maqli jirtay, maantanu Lafoole joognaa. YouTube-kayga haddaad halkan soo gaadhay, don't me subscribe, like and share. Kuna xidhnow team ex Hargeysa, ex Muqdisho, ex Burco iyo Soomaaliya oo dhanba, maasha Allah.